Asali wabarakaatuhu. Xilli dambe aan soo galay, xilliga dambe oon soo galana arrinaa i soo gelisay. Ilma adeerayaalow, waa codsi. Caawa weligay waxma inkama codsan. Arrin danguuda oo i taabatay oo i xanuujisay oo qalbiga iga gubtay ayaan caawa wadaa. Xil guntadana caawa cabashooyin badan aa soo gaaray, wuu caddaynayaa. Ilma adeerayaalow, arrintaas i xanuujisay. Qof kastoo Soomaaliyeed anugu meeshaanan uga hadlaa inaa ila qaadina caawa in ka codsanayaan. Haa, arrintaas ila qaada caawa. Xaloo dhan waa shaqaynayay, waa seexda. Markaan seexdoo soo toosay maantay oo aan soo toosay, waxaan arka gabar baraha bulshada caanka ah oo Kooka Buulla la yidhaahdo oo ooynaysa oo wejigii gaduutay oo nin askariyaa dhilla igu yidhi tiri oo xanuunsanaysa. Warar maadeer, arrintaa caawa ila qaada. Siyaasad maan arrintayda. Kooka Buulle waa gabar caana, ninka askarigaana waa yaqaannaa, ninka shacabkaa, qofka shacabkaa Soomaaliyeedna waa yaqaannaa. Askariga ku yidhi sharmuuto aa baabuurka kuu saran, ninkii baabuurka ku waday. Ilmaadeero, magaca guud oo Soomaaliyeed haddaanna ilaalin, sharafka gabdhaha haddaanna ilaalin, dadnimada Soomaaliya haddaanna ilaalin, magaca guudoo Soomaaliya haddaanna ilaalin, ilmaadeerayaalo, magac xumaa nagu dhacaysa. Kooka Buulla igu cidna maahan, isku qolana maahin, laakiin waa gabar Soomaaliyeed oo sharfan oo xijaaban oo dadnimo leh oo qof kastoo Soomaaliyeed yaqaano. Inaadeeru askariga ku yidhi sharmuutaa baabuurka kuu saara ninkii darawalkahay la socotay, inaadeerow dadka Soomaaliyeedaan ka rabaa wuxay mudan yahay askarigaas. Ilmaadeerayaal, anigu xil guntadaa la yidhaha, qabiil garbaha anoo ku wata idiin imaan maayo. Magaca guud oo Soomaaliyan dufaacaya. Gabadha Kooka Buulla la yidhaha YouTube-ka caanka ka ah, ninkii yidhi sharmuutaa taha oo xijaaban oo askariga ah, dowladda inay wax ka qabataan ka codsanaya. Haddii dowladnimo jirta waay oo meesha dowladdiiu sharafkeedii ku dheelay, magacii gabdhaha Soomaaliyeedu ku dheelay, magacii gabdhihii dhowrnaayuu ku dheelay, dadnimadii Soomaaliyuu ku dheelay. Gabadhaas way oyday iyadoo gaduudan oo wejigii gaduutayna life soo gasha. Ilmaadeera, dowladdu ninkaas qabiilku raba ha ahaado, jufadu rabadan ha ahaado, cidduu raban ha ka dhasho, dowladda waxa ka qabata ninkaas. War barnaamijkan caawa Kooka Buullaa iskale sheergareeye. War waa inka codsanayaa. War gabadhaas oohinteeda ay dhibtay, ayadoo indhihii gaduuteenaan fiirsada, ayadoo ooyeysaan fiirsada. Dadnimo maahan, waa quus. Dadkii caanka ahaa oo gabdhihii weliba caanka ahaa oo iyaku xirfadooda isku dabaraayay, afkooda isku dabaraayay, dadnimadooda isku dabaraayay, oo biisanishada waddanka raba inay ka furaan rabeen, in la yidhaahdo la sharaf dilo, magacaana looga ciyaaro, waa sharaf dhac wey. Askarigaas dowladda waxaan ka codsanayaa soo xirto. Dhanka kale siyaasadda markaan aado, dhanka siyaasadda caawa waa codsi kaasaa idiin diray, una sheergareeye. Dhanka siyaasadda markaan aado, Xasan Sheekh Maxamuud waa soo laabta. Habeen dhoweed waa anigii soo hadlay. Habeen dhoweed waxaan idhi nimanka midowga musharaxiinta isla maxay ahayd sabanta bixinta la baxay, waddanka yeysa qalqal siyaasadeed naga gelinaan idhi. Caawa xaqiiqda dhabtaa rabaa inaan sheego. Xasan Sheekh iyo nimankaas farqiga u dhexeeyaan rabaa inaan sheego. Xasan Sheekh inaan taageersanaa ma ogtihiin? Waa maya, ma taageersanin. Waa kala tagna soo maahan? Waa haa, waa kala baqanaha aniga isagu. Maxaan ku kala tagna? Caawa waa sheegayaa. Ninkuu yahana caawa inaan sheegaan rabaa. Xasan Sheekh ninkuu yahaa suu u eg yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa sheegayaa, nimankaanna waa sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahay, weligay inaanan lacag ka cunan Xasan Sheekh. Hal maroon Talyaaniga ugu tegay, Ilaahu toobo, hal mar oo Talyaaniga u tegay oo la imaamuusay markii laga reebo, wallaahi mar kale inaan lacagtiisa arag oo bilaahi oo tallaahi. Xasan Sheekh dadkoo dhan wixii u tagaana la maamuusayo, keligay ma ahayn. Wallaahi baan ku dhaarta, Xasan Sheekh Maxamuud nin Soomaaliya oo siyaasadda hadda u dhigma saddex magaco Ilaahay maskaxiyan ma joogo. Saddex magaco Ilaahay waa dhaarta caawo. Aniga odaga maxaa uga leexda marka caawa inaa isku kiin sheegaan rabaa? Odaga hal midaa uga leexda. Odaga waxaan uga leexda saddex magaco Ilaahay: Sheekh Shariifaan u dhigmin, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan u dhigmin, Maxaa Xuseen Rooblaan u dhigmin, waxaan u dhigmin Xasan Cali Khayre. Saddex magacoo Ilaahay qaabka uu siyaasadaha u ciyaara nin Soomaaliya oo u ciyaari kara ma jiro. Odagaan lugaha godgodan waa very very dangerous. Hal midaa uga leexda aniga. Caawan inaan sheegaan rabaa, welina taasaan uga maqnaanayaa. Warilmaadeerayaalow, dadka shacabka oo masaakiinta oo la barakicinayo, dadkaas ayakaa waxaa ku jira agoon, curyaameen.
Indhoolayaal, dad baahiya gaara qaba. War dad guddiya Xasan Sheekh inta u saarto dadka baahiyaha goonidaa qaba oo liita oo baaba ah meel ha la dejiyo. Dowladdiisa ku wada tuban dadka. Dadna waa isdaberi karaan, dadna waa isdaberi karaan, dadna isma daberi karaan. Dadka isdaberi karin, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu guddi inta u sameeyaa oo meel dejiyaa. Ma anigu ma diidin dhul dowladeed hala deganaada, ma dhihin. Dhul dowladeed xoog ha lagu haystana ma dhihin. Adduunka maamulaa jira, kala dambaynaa jira. Waddankan joogo oo aniga hadda xil guntada aan ku noolaa, caawa bannaanbax berri subax waa qabsan karaa? Maya, 7 beri kabacdi waa qabsan karaa. Keligay iyo aniga laba shaqsi oo ila socota bannaanbax waa samayn karnaa, wayna ogoshaa waddankan ku noolaa Jarmalka. Laakiin halkee loo maraa? Dowladda hoosaa u tegaysaa. Dowladda hoosoo dhan markay soo marto Ordnungsamt iyo booliis iyo ninka magaalada xukuma, federaal waddan ku dhisan yahay, iyo ninka ku xiga iyo wax walba markay soo marto, waxaa la iweydiinayaa waxaan ka bannaanbaxayo. Markii la iweydiiyo waxaa la leeyahay, marka horaaba la iweydiinayaaba, kow aa dukumiinti geynaya oo qoran waxaan ku bannaanbaxayaa. Waxaan leeyahay cadaalad darraa jirta, cadaalad darraa jirta, cadaalad darra jirta keliyaan leeyahay. Erey kale ma isticmaali kartaa la ileeyahay. Inta ereyoo isticmaalaysid sheegaa la ileeyahay. Kaasu ma saxna, kana ma saxna, waa reebaysaa, intaasaad dhihi kartaa. Okay, ereygaas isaga haddaan ka boodo oo erey ka beddelan aan qaato, xarigana. Adduunka nidaamkaasaa ka jira. Dowlad walba oo adduunka ku nool waa la ogolyahaa bannaanbax, dastuuri wey, waa bannaanbixi kartaa, waana ka soo horjeesan kartaa. Laakiin anoo waraaq wadanaan bannaanbax qabanayaa, anoo dowlad ogolaansho ka qaadanaan bannaanbax qabanayaa, war dabaqyadu yay ka dumaayaan? War guryuhu yay ka dumaayaan? War dadka baaba'ayo guryaha ka dumaayaan Xasan Shiikhna maahan, dowladdana maahan, adinkana maahan. Dadkiinni meel fiican idiin joogaa nimankiina siyaasiyiinta. Ninku markuu xil soo qabto ama ra'iisul wasaare soo noqdo ama madaxweyne soo noqdo, inuu nastaa la rabe, inuu meel fadhiistaa la rabe. Laakiin dowladaan qalqal gelinaya inka yeeli mayno, inkuna taageeri maayo. Haddii la inka qaldan yahan waa idiin hiilinaya aniga. Haddii la inka qaldan yahan waa idiin hiilinaya. Qabiil waxuu gala male. Hadduu qabiil fiican yahay, aniga inta soo tago anoo waddankaygii nin weynoo wax qabsan kara, halkaan maana soo aadeen mana soo dhoofeen. Maanta haddii maanta dowladnimada iyo kala dambaynta iyo ummadda Soomaaliya ay kala dambayso, nin lejanahoo waddankiisii fadhiyo wax badan ka qabsadaan noqon lahaa. Qaxaa isoo qaxiye long time, 24 sano, 25 sano qurbo maraya aniga. Waa soo qaxa, nin dhallinyaraa aha. Waddan kale intaan jooga dhibaatadii ka dhacaysa waa u soo taagnaa. Ilmaadeeree, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno, dhabta aan ka hadalno. Waxa baaba'ay waa shacab Soomaaliyeed, waxa lagu ciyaaray waa shacab Soomaaliyeed. Adeerow, wakaasa caraa laygu soo waalaa car. Adeer macaana, dadaa ku maqlaayo, codkaaga ma furaa? Yaa waa kuu furee, hadal, maxaa dhihi taqaanaa?
Waxaan dhihi aqaanaa.
Haa.
Warniyow, horta mawduuca aad ka hadlaysa hadda inaad leef ku jirtay iyo in kala ma aqaan, laakiin mawduuca hadda aad ka hadlaysa
Haa.
horta waa ku garab taagana.
Waa adigoo iscaddee, adigoo iscaddee, ilaa qabiilaa kaa hadal siinaaye.
War aniga qabiil iga hadashay ma qabiil weligayga ma hadashiin. Xilguntadow, waxaan ka hadlooyaa waxay tahay dadka adigu aad hadda sheegaysa leedahay dadka dibdejin ha loo sameeyo, dadkii maatada ahay oo wax aan galabsan oo waxna samaysan karin.
Haa.
Dadkaas ana hadalkaas waa kaan kugu raacsana.
Yes.
Midda kaleeto ma ahan war sida hadda aad sheegaysid, haddii dad banaanbaxayaan, dadka banaanbaxaya waxay ka banaanbaxayaan iyo kaa sheegi doonaa, laakiin waa inay soo maraan sida sharciga ah.
Ha. Haa, ii kaadi marka, dadaan la hadlayaa, ii kaadi.
Dadkaaga la hadal adigu adoo ku jirin lifean ku soo wacaa.
Haa, kaasuna wuxuu ahaa luuqadda Abgaalo ku hadlaya, nin Abgaalo ahaa. Allow yaa ka qaada Abgaal caawa xilka, bal inuu saas u hadlo. Runtaan sheegaa anugu. Haa, nin walbaba qabiilaa soo riixaya, soo qabiilku soo riixu kusoo gala. Aniga qabiil ma ka hadlaayo. Nin walbaba ninkuu jecel yuhu rabaa meesha inuu ku hayo, isagoo qabiil qalbigiisa uu ka buuxo. Anigu ma ka hadlaayo. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo xeryaha dowladda deggan. Xasan Sheekh guddi aqoon-yahanaa intuu u samayso, dadka baahiyaha gaarkaa qabaa la raadsho, meel dibidejinaha loo sameeyo, ha laga naxo ummadda Soomaaliya. Intaasaan Xasan Sheekh uga leexda. Aniga Xasan Sheekh saa u taageeri jiray waa ogeydeen. Maalintii waxaan ka leexday dadka shacabka oo naafooyinkaa lagu tuntay. Xaqdarrana inaan u hiiliyo ma rabo. Ummadda Soomaaliyeed saqiir iyo kabiirna qalbigiisa caawa ku wada jirtaa waxaan ku hadlaayo.
Ree hebel anoo ahna ka hadli maayo. Haddaan ree hebel ka hadlaayo oo aan nin qabiil ahay, Mahad Salaad walaalka ila dhasha waayo. Mahad Salaad ninka la yidhaha oo nisa mas'uulka ka ah waa walaalka ila dhashay. Habar Gidiroo dhan ka soo tag, halkaasaan saaran lahaa anoo taageeraya Mahadkii lagu maadiyey, Mahadkii Xamar nabad ka dhigay, Mahadkii fiicanoo lahaa aan hamiin walba idin soo geli lahaa. Laakiin waa qabiilka markii laga hadlaayo waayo. Mahad Salaad habeen kasta anoo karbaashaay waa igu qosashiin soomaan, waa ku raaxaysanaysiin, waa walaalkeedii. Aniga asagaa si kale isku hayna maahane, dhibaato kale iyo dowladdana kuma xuba. Mahad nin xunna maahana, waa nin shaqeeyo oo amnigu ka dhiga magaalada Muqdisho. Xaggaas markii la aado bositifka, Mahad Salaad magaalada Muqdisho amnigu ka dhiga bositifka markii la arko. Laakiin aniga asagaa si kale isku hayna, kabahana la dulmaraya intaa is hayna aniga isaga weligiisba weligeyba siyaasaddana asxaan male, muufana maahan dee. Anigii isaga dhalashadiisu meelay noo taala, dhalashadanada naga dhaxaysa iskuma hayno, iskumana baaba'sanayno, dhalashana ka hadli maayo. Laakiin siyaasadda caadigaan ka hadlayo, markaan ka hadlayo Mahad Salaad qabiilkiisa iyo qoyskiisa midnaba kama hadlin, siyaasadaan ka hadlay. Taas xagga soo dhig. Axmed Macalin Faqi oo aan beenbooda u bixiyey, aniga isagu meelaan ka wada dhalanno dadku ma wada yaqaanaan. Halkaasi waxaan ka dhalanna nimanka reer Jalafka oo reer Cilmi Wardheeraha aana wada dhalay. Aabbihiisna way dhaleen, aabbahayna waa dhalaan. Aabbihiis iyo aabbahay laba ilma adeeroo runaha kala dhashay. Axmed Macalin Faqiga aan beenbooda u bixiyey. Ha, bal u fiirsa hadalkayga caaw. Niman reer Cilmi Wardheera halkaas ka noosta oo reer Jalaf. Ha, haddii qabiil laga hadlayo nimankaasaan anoo garbaha ku watay idii imaan lahaa habeen walba gab gab gab. No, saas maaha baasho. Siyaasadaan ka hadlaya aniga. Siyaasadda aan ka hadlaya inaa ila fahantiinaan rabaa. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan u dhaartay, xalan aan ku soo dhaarinay, halkaasaan madaxweyne ka soo siinay. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba dadka u dhaartay ku jiraan yaa lagu tuban. Xasan kama warqaba, xafiiska Villa Soomaaliya u dhex fadhiya. Laakiin niman ganacsata ah aa baaba'saday oo dullaystay dadkii. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay inaan dowladda aan sawirkeeda iyo dowladnimada muurad xumeeyaan diidayaa maahane. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaa la ii soo duuba shalay oo la ii soo dira dad laga qaxiyey meeshaan la yidhaahdo isheeg Debdemiska. Wallaahi baan ku dhaartay oo danyar ahaa inay raxweyne yihiinaan jeclaa dadkaas. Wallaahi baan ku dhaartay oo hooyadii buush hor jiifto, meel buusha oo cid kale marti u tahay, ay buush hor jiifto, ciyaalkii iyadiina darin ku jiifaan oo ay waxay cunaan haysan oo dad kale sii dul saaran, awalna meel ay deganaayeen ay jirtay. Dadkaasoo kale in lagu ciyaar maahan, waa dad Soomaaliyeed. Waxaasaan ka gubanaynaa. Xasan Sheekh intaasaana kala leexisay. Laakiin caawa halkan waxaan ka caddaynayaa uma dhigmaan wax alla wax ordaaya meelaha yaacaaya. Nin nin iska dhicin kara kuma jiraan. Isagaas lugaha godanaa qof kasta iska dhicin kara. Waddankii EVC ku soo rogay, danayaan dhoofi karin, waxaan dhoofi karin ninkaan la yidhaahdo Qoorqoor, waxaan dhoofi karin Cali Guudlaawe, waxaan dhoofi karin nin walba. Ninkii dhoofo halkaas fiise ka soo dalbaa le magacaa ku soo dalbo. Markii magaciisa la arkana waa loo diidaa, ilaa online waay wixii kadaa waa danayaa ka dhacaysa. Ciraan dhoofi karin, hal ninoo hadda bixi kara male. EVC waddanka dhammaa ku soo rogay. Waa ogolaha siyaasadu ciyaara, waa ogolaha in rag la iska dhiciyo oo dad la iska dhiciyo oo dowladnimada dadka la baro, waa ogolaha. Laakiin ma ogoli, aniga ma ogoli in dadka shacabkaa lagu ciyaaro. Intaasaana Xasan Sheekhna kala celisay. Qabiilna nama kala leexin, ree hebelna nama kala leexin. Nin Hawiyaa oo Xasan Sheekh u dhigmaayo caawa anoo mucaaradsanaan kuu sheegayaa, saddex magaco ilaahan ku dhaarta ma jiro oo nin iska dhicin kara. Ninkaa lagu aqalqaloo carragu iska dhicin kara. Adeer waa qaldanta, aniga waa ku toosinayaa, ninkaa taana waa kuu sheegayaa. Waddanka waxaa u qabata haa dhowr iyo toban diyaaradood oo qumaata u kaca Soomaaliya taalla Muqdisho dhex taalla caawa. Dhowr iyo toban diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kacaa Muqdisho dhex yaalla. Baabuur gaashaamanoo adag oo meel walba laga keenaa Muqdisho dhex taalla. Waa ogolaha libin iyo guul waa gaarta, laakiin dadka shacabka u naxariiso. Adeer macaane, nimanka ganacsatada ah oo bangiyada furtay oo dadka canshuurtooda ku noolaaday oo bangiyada ugu waaweyn Muqdisho ku leh oo haddana dadkii dhahaya intay halkaas intaasoo milyan soo qaadaan dadkaa nooga kici meesha, adeer macaane ha u dirin dadka ka dhici. Intaasaa kaa codsanaa. Dadkii dhulalkii ayaka ahaa Maxamed Siyaad Barre kama liidatid. Wax alla waxa Muqdisho la degan yahay dhul dowladood oo la baxshay oo fayl loo geli jiruu ahaa oo dowladda hoose laga soo qaadan jiray. Maxamed Siyaad Barraana wada baxshay. Wax alla waxa lagu faanaayo oo Muqdisho ku yaalla dhulalkii Maxamed Siyaad Barre Wardhiigle ku ekaa waagi waddanka, Wardhiigle ku ekaa ilaa Wardhiigle wax halkaas ka rogan dhulbixinta dowladda Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barraa bixiyey. Adeer dhulka asaga ahaa, adeer sidii u burbursan yahay dadkii inta u cabirtid oo dadkii ku soo celisid degadhe, sharafay kuu noqoneen. Adigana waa ku dhaqmaysaa, wasaqda lagugu tirana waa kaa haraysaa.
Aniguna waa ku soo garab istaagaa markaas. Bal hadalkayga caawa u fiirsada. Aniga xil guntadaa i waayi maysid. Haddaa aaminsantaha Xasan Shiikow dowladda social mediaha inaysan waxba u dhibi karin, adeer macaane, annaka social mediaan kugu soo dhisna. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo social mediaan ku cayrsanna. Waa waray warree hebelow, war Xasan Sheekh hala weer, war Xasan Sheekh waa la weerar, war mirnaayaa lagu haya amiinkaan kulahayn oo aan ciidamada kuu dalbayna maadaana qasbaay mise lacagaana siinaysa adeer. Social mediaan kugu soo saarna kursiga adeer, saxaafadaan kugu soo saarna adeer kursiga macaane. Xasan Sheekh, runta inaan kuu sheego, aniga dhegaysan maayo qaaqlayaasha haddaa meelaha la soo istaagtid adeer. Annaka qaaqlayaal maan, siyaasiyiinana. Xasan Sheekho, wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasadda markaan ka shaqaynayay diinta Allah iga saar inaan cidna ku aqoon. Iskuulaa dhigaysa, haa, meelahaasi mirinaaya iskuul ka dhigaysa markaan siyaasadda ku jiray oo fillada hadda joogta aniga xogaynta ka ahaa. Haa, waa kuu faanaya caawa fillada caawa joogta xogaynaan ka soo mara aniga Villa Soomaaliya. Haa, ninkaan raba aan la shaqeeyo, ilaahu ma la dhaho jamhad u ahaa, xoghaynaan ka soo mara adeer macaana. Markaas jamhada adigu waxay ahayd macallin macwis wato, waa xilligaa sheegayso kuraasta aad la soo lugayn jirto, Bakaaraha soo mari jirta waay. Okay, ka soo gudub. Dowladnimada awood yaan la isugu sheegan, dadka shacabkaana awood yaan loo sheegin. Maalin dhoweed sawirkii la soo gudbiyey oo odagii la dilaayoo kale yaan la samaynin. Askarta waxaan u sheegayaa, dadka shacabka ka fiirsada, $200 qaadatiin. Ninka shacabka oo kula dhasho ehelkaaga dowladnimada waa dufaaci kartaa, laakiin qaabkii maalin dhoweed oo kale kuma dufaaci karto dowladnimada. Bannaanbaxa aan sharciyaysnayn oo la yidhi dadka shacabkaa lagu kicinaya, dowladdaa lagu burburinayaa, adeer macaanu uma laaban karno. Jabuuti wixii nagu dhaca waa la ogaa, dadka sida la isugu baryaa waa la ogaa. Sheekh Shariifow, naga jooji. Xasan Sheekh uma dhigantid, meelaa lagaaga yeerayaa, meesha lagaaga yeeraayana waa taqaanaa. Sheekh Shariifow, halkaasi waxaa rabtaa meel inta lagaaga yeero inaad Soomaaliya o dhan lagu soo dhisaa rabtaa, tuulo lagu soo dhisaa rabtaa. Xasan Sheekhna filladuu rabaa inuu ku dhiso Soomaaliya oo dhan. Adeer macaanoo naga jooji, naga jooji Sheekh Shariif. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, anaa in adeerkay taha, siyaasadda Habar Gidirna kuma wadato, cidna kuma wadato, nin keligiis iska socdaata. Hoos hoos isku soo dhaq marka hore, adigu hoos isku soo dhaq, dadkaaga dib ugu laaba marka hore. Xasan Sheekh Wacayslu iska soo dhaqee. Haa, waagii la dooranaya Xasan Sheekh, Cadow Caligeefo, Cadow Caligeeso ah ninkii lacagta ka bixiyey oo keenay iyo niman reerow Xasana waxbuu isku wata Xasan Sheekh waagii koowaad u imaanayay. Adeero, dadkaaga la imaad marka hore. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, anugu qabiil ma rabayo iyo dhirir badni iyo waxaas lama rabo. Xabadahan maalin walbalo lagaa dul ridaayana adeero maaragtay kama gaban karta, nin dheeraatee gurigaaga naga joog. Haa, ciidan wax kaa dhiciyana hadda garbahaaga ugama jeedo, cid wax kaa dhicisana garbaha ugama jiro. Sheekh Shariif, xabad yaan la ridin, yaan la ridin, yaan la ridin. Maalin dhowd way kugu dhacda, mar dambe yaysan kugu dhicin. Xasan Cali Khayrow, dadkaaga dhinac ka raac, nin ra'iisul wasaare soo maraa tahay oo sharaf leh oo dadka sharaf ku dhexlahaa tahay. In adeero macaanoo dowladnimada ha ku ciyaarin. Maxaa Xuseen Rooblow, maxaa Xuseen Rooblow, ninkii ku soo dhisay oo adiga ra'iisul wasaaraha kaa dhigay oo madax maaragtay oo dadka ku baray aad la dabagedisay. Xasan Sheekhna adigaa noo keenay, asagana wuu kula dabagediyey. Nin walbaba dhiishuu cogtuu caanaheeda cabaa, Soomaalida ku maahmaada. Xasan Sheekh markii aa keentay qaabkii aa Farmaajo ula dhaqantuu kuula dhaqma. Adeer naga fariisadee, dadka hadli yaqaana xataa maahide, dadka hadli yaqaana xataa maahid. Maxaa Xuseen Roblow oo cod kale xataa maahid. Runtaa caawa idiin sheegaya, naga fariista meel kulligeen. Haa, dowladnimada yartaa aan haysanaha ku ciyaarnina. Xasan Sheekhna dardaarnaa caawa u dira dadka shacabka oo baahiyaha gaarkaa qaba oo nimanka ganacsatooyinka tuugada lagu dhex daayey oo dhulalka gadanaya ma haysan doonaan, ninba ninaa ka dambayn doona, mana haysan doonaan. Waa ballan iyo axdi Ilaahay, dhulalkaas ayaka ah oo sharci darrada lagu qaatay haddii la dhisto oo guryo laga taago in ayakana lasii dumiyaa. Waa ballan iyo axdi Ilaahay. Haa, ayso maanta lacagtiinna intaad intaasoo lacag ka baxday aa ku cayrtoodaan, waa ballan iyo axdi Ilaahay waay. Ka dheeraadaa idin leeyahay. Noolaysatadan socota jooji Xasan Shiikow, dadkiina waa kugu dirtay, ummaddiina waa kugu dirtay, dadkana waa kaa hor keentay. Haa, ninkaan la yidhaa, ninkaan la shalay maxaan ku cayrsanayna? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma qabiilaan ku cayrsanayna? Maye, waxaan islahayn dowladdu xoog rabaa inuu ku qaato, waa nin rajiib camal ha islahayn, askaruu dhisanayaa, dowladnimadu xoog ku qaadanayaa, waxaasaan lahayn soo maaha. Maantay odayaa noqday, waddanka in lagu ciyaarayaan arkay. Haddii Sheekh Shariif iyo ninkaan ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badanoo siyaasiyiin, Xasan Cali Kheyro isla taagan iyo Maxamed Xuseen Rooble ay taagan yihiin bannaanbaxaan qabanaynaa, ciyaalkii foodada ahaayo guryaha laga ciyaalkii magaalada Muqdisho jooga oo weeradii Aan bannaanbax ku qabanaynaa, guri walbaba daaqadda ha laga jebiyo, hoteel walba ha lagu tunto, hala billiqaysto. Adeero, uma noqon karno dee. Bannaanbax nabada oo dowladda geesaha ka socota waa la qaban karaa, laakiin mid foodaa lama qaban karo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Allo caawo si fiican ma u teliyey. Anigu nin odayaana haa. Xasan Sheekh Maxamuud, nimankiina Hawiye oo hadda yaacaya siyaasadda waa inkaga horreeyaa, waana inka dhanjaroos, waa inka khatar badan yahay. Soo u ciyaarayana ma u ciyaari kartiin. Xasan Sheekh adiga la hadlaaya oo mucaaradkaa rabaa inuu ku yeesho, adigu rabaa inuu ku yeeshaba. Haddaa idiin sheegaya, laakiin cillad.